Kalfadhiga 51aad ee Golaha Wakiilada Puntland fadhigiisa toddobaad waxaa maanta soo xaadiray 54 mudane, waxaana fadhiga maanta golaha hor yimi xubnaha garsoorka maxkamadda sare ee Puntland. Ka hor intaan codka kalsoonida loo qaadin, waxaa xubnaha garsoorka maxkamadda sare ee Puntland lagu hordhaariyey mudanayaasha Golaha Wakiilada Puntland, iyadoo go'aan gole goluhu iskula qaatay maadaama uu dhacay firaaq dastuuri ah sida uu qabo qodobka 132 ee dastuurka Puntland. Fadhiga maanta oo ay soo xadireen 54 mudane waxay ansixiyeen xubnaha uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland oo ka kooban toddoba xubnood. Waxaa loogu codeeyey hab cod gacantaag ah, waxaana oggolaatay inay ansixiyaan islamarkaana codka siiyaan 53 mudane, halka uu hal mudane diiday. Xubnaha maxkamadda sare ee Puntland ayaana sidaas ku helay codkii kalsoonida. Garsoorka maxkamadda sare ee Puntland ee maanta helay codka kalsoonida oo ka kooban toddoba xubnood ayaa kala ah: 1, Xasan Yuusuf Nuur, guddoomiye. 2, Axmed Sheekh Cumar Xasan, ku-xigeen. 3, Siciid Axmed Faarax, garsoore. 4, Maxamuud Cawad Cumar, garsoore. 5, Siciid Maxamuud Maxamed, garsoore. 6, Maxamed Cabdirasaaq Aw Cilmi, garsoore kayda. 7, Aadan Axmed Maxamed, garsoore kayda. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka Saab.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.